Qoraal baan arkayey ay soo dhigtay gabadhii yarayd ee Ciise oo aad waxay noogu sharaxday. Waxaa lagu dilayana waa magaca Ciise weeyaan. Gabadhaa looma baahna inaa loo calaacalo iyo waxan. Waxaa la doonayaa Ciise inaa gabadhaa ficil loo tuso oo loo kaco oo loo halgamo weeyaan. Inaa laga rido cadowga. Gabadhaasi waa hooyo, carruur bay leedahay, annagay naga dhalatay haddaan Ciise nahay. Waa inaa loo kaco oo loo halgamo weeyaan. Insha Allah abti, adiguna waad ka bixi, waad guulaysan, ha welwelin, cadowgaaguna u jabi. Mid kalena waan u soo galay. Xalay baa la ii soo diray intaa Facebook buga, waan aqaanaa ina Gulaal si fiican. Abti, aad baan kuu soo salaamaya, dhegayso. Waa nin kasta oo aniga hadal iga hayo ow ha ii aabba yeeline, Facebooka soo dhig. Maad soo dhigtid? Anu horaa iniigu sheegay oo nigu yidhi dhexdiinna ayaan ka kulluumaystay mucaarad iyo muxaafidba inaad dameera tihiin. Horay niiguma sheegin? Haddaan mucaarad uun doonayo, muxaafid maxaan u hadal qaaday? Dee codkii waa haysaan, fiidiyoogiina waa ku jiraa, meesheedana waa ku jiraa, inaguna waad qaadateen. Anigu horaan niiga dhex kalluumaystay dalkan inaad cadow ku tihiin. Nin kasta oo hadal iga haya, inuu Gulaalow Samatar Samatar baad ku celcelisay. War aniga mujaahidnimadayda iyo waxayga laguma dirsan. Nin haddaad tuhuu Ilaahay nin kaa dhigay, soo dhig codka aad soo dirteed ii soo dirtayna. Eed weliba raganimo ma lihide, intaad qaadday Facebookkaaga ama WhatsAppkaaga, wadaysaa WhatsAppkayga, iigumaad soo dirine, waxaad iigu soo dirtay meelihii bugtaad furanayseen. Dee codkaa Ciisaha waad maqashiin, Soomaalida oonoo dhanna waad maqashiin. Anu markaan iga dhex kalluumaysanayey mucaarad iyo muxaafid inaad dameera tihiin ood uskagtihiin hore inigu sheegay. Uu dalka Jabuuti mucaaradna ka jirin, muxaafidna ka jirin, oo cadow dalkayga iyo dadkayga iyo diintayda cadow ku ah. Ilmaadeer shargareeya, inaan Gulaalna u dira. Inaan Gulaal waxaan kuu sheegaya, adiga un maaha, nin kasta, wiil iyo gabar, qofkii aniga wax iga hayow, ha ii aabba yeelin, Facebooka soo dhig. Anaa kuu fasaxay. Wallaahi anaa waxaan kuu ogahay waxaad haysid inaan aniguna hayo, ood isku dayi inaad soo googoysid, laakiin waad ku khashifmi, waad ku khashifmiyo. Inta int ka saartid baad intana ku soo dari. Weligay anigu caada qaate ma noqon, asalna uma lihi, hiddana uma lihi inaan dhiigga tolkay iibsado amba naftayda aan u noqdo basaas. Laba duble me horaan iigu sheegay, anu laba dubna ma lihi, laba qalbina ma lihi, laba wejina ma lihi. Anu waxaan ahay qof Ilaahay ciseeyey. Habeenkaas waan igu celinayaa intuu xusulkaygu xabaal ka sarreeyana. Wallaahi turayadaad ka sheekaynaysana waa kuwa Sacdiye Cabdi Caynaashe ninkii bannaanka keenay anigu ahaa. Aniga inaguma taqaaniin dadkan ad imika ka sheekaynayso. Sooniga hore uga soo sheekiyey gumcati iyo sawiradooda dadka tusaysa oo ku jirta Facebooka, wad meel yaroo la soo jabsaday iyo war codadka aniga adiga haysaan soo dhiga, ani hay aabba yeelina. Waxaan nii hubaa inaad had isku dayaysaan inaad googoysaan. Codkii oo dhanna waan wada hayaa. Hal cod baad haysaa, halkii codna adigii ii soo diray. Dee horaan u sheegay anigu ninka Jibkilin la idhaahdo inaa itaa barare la wada yahay, inaa loo wada shaqaynayo calooshooda, inaa Ciisaha lagu duulayo. Ma cod kalaad haysaa? Intaasi sir ma noqonaysaa? Car nin haddaad tahay ina Gulaalow, intaan anigu shidin aduu ka gaarsiiyo shid. Maxaa Samatar u aabba yeelay? Maa Samatarood wax ka haysaan baad dayn lahaydeen? Ma nila tahay Samataroo wax laga hayo inaan la dayn lahaa Soomaali Maxamedey? War aniga sir haddaa layga hayo, Sucaatuugaba ima dayseen. Sucaatuugaa hortaashidii lahayd oo ummadda maqashiin lahayd. Laakiin waxaan ogahay meeshaan cagta dhigayo ayaan ogahay anu. Nin kaste oo aniga cod iga hayo, war bal dhegaysta tolkayow. Car nin haddaad tahay, wiil iyo gabadhow, Facebooka soo dhig, WhatsAppyada u dir. Laakiin waxaan kuu hubaa inaad ku khashifmayso oon aniguna way ii wada duuban yihiin. Kumaankum cod baan hayaa, kumaankum. Laakiin aniga inaan qof bili'aadanah cirdigiisa caayo, inaan qof bili'aadana dhiiggiisa iibsado, ha iga sugin. Waanan ogahay anu dhammaantiin waan ni wada ogahay. Waa nii dhaga daloolaa, waa nii dhuun daloolaa anu. Ciisaa inaan la dilayna maantaad ogaati. Ciisaa goormaa sheegnay? Soonaga habeen dharaar ka hadalna. Ciisaha inaad Jabuuti laga dilayo, soonaga habeen dharaar ka hadalna anagu. War haddaad naf leedihiin soo dhiga. Mucaaradi muxaafidiinu jirin anaa sheegay, anaa hortaa sheegay. Waxba maantaas ha ka dhigin xaggaan ka soo dhex hadlay. Ilaah maad ka soo dhex hadashid Makiya Madiina. Aniga ha ii aabba yeelin, aniga ha igu aabba yeelin oo Ciise ha ka dhaadhicinin nin nacam aniga i dhowraya haddana sir iga haya. Waar anigu meeshaan cagta dhigayo waan aqaanaa. Anu ma yihi nin aqliga ka waalan ama ma yihi nin caada qaato ah oo dhiig bili'aadan ku casheeya ma yihi.
Nin xooggiisa cunaan ahay anu. Miligaan kula hadlaya anigu caawa, toddobaadka dambana subaxaan bilaabay. Nin xooggiisa cuna ayaan ahay, xalaalna lagu soo koriyey, xalaalna ku shaqaysta. Xaaraan aniga cid wax igu sheegan kartaay ma jirto. Nin raga haddaad tahay soo dhig, car soo dhig. De waayo inigu ma shaqaysataano. Waxaad markaad leedahay waan la hadlo iga qaban waaye, annaga telefoonnadeedu way xidhan yihiinba. Marna waan seexannaa, mar waan maxaa la cibaadaysanaa mar, laakiin haddaad ii baahan tahay iminkaba soo hadal. Anaaba hore u yidhi sawta anigu inigu yidhi war aniga ila soo hadla. Anu ma yihi nin daaha dambe ku jira, nin khabaysan ma yihi, nin wax khabaynaya ma yihi. Ninkii Ilaahay nin ka dhigow, car waxaad iga haysa soo dhig, car ani ha ii aabba yeelin. Wiil iyo gabadh ninkii wax iga hayo Facebooka soo dhig. Xalaytadan baan ka hadlayay, xalaytadan anigu. War tolkay, waxaan ii sheegayaa gabadha Ciise ee Sacad Muuse ah ee curadda ah ee Ciise Ciise dhalaya waxa lagu dilaya waa magaciisa weeyaan. Looma baahna calaacal. Qoraalladaan akhrisanayay calaacal looma baahno. Inaa gabadhaa ficil loo ficil celiyo oo loo wada kaco oo loo halgamo, waa hooyo Ciise ah, inaad u wada kacdaan baan doonaynaa. Waana soo gebagabaynayaa. Waxaa kaloo jira barnaamij dheeraan kaga hadli doonaa odaygii siddeetanadii wuxuu soo bartay dalkeenna la imiday ee rahaa maxaa rahaa casaamo degganaa ee beeraha qodayey ee wixii uu soo bartay dalkiisa iyo dadkiisa doonayey inuu ku anfaco, uu xanuunsanaya. Marka barnaamij baan u samayn doonaa inaan isku gargaarno. Intaan nool nahay ayaan walaal nahay, intaan nool nahay ayaan wax isku nahay. Kol haddii la dhinto waxba layskuma ah. Nacnacdan iyo beentan iyo barabaagoonkan Facebooka lala fadhiya ha dhegaysanina, ma garateen? Waana kugu tahniyadeen ina Gulaal inaad Sacdiye cirka u dirto, sababtoo ah qofka bili'aadanka markaad ceebtiisa addeyn weydo, Ilaahay ceebtaaduu ifka keenaa. Anigu waxaan kuu sheegayaa nin iyo wiil iyo gabarhba waan kugu celcelinayaa, ninkii wax iga hayow bannaanka soo dhig. Ani ha ii aabba yeelin, aniga hay oran. Waa nin tolkay. Wacalaykum assalaam ilmaadeerayaal, una sheergareeya. Abti soo dhig, kolna inaadeer, kolna inaabti, laba goorow bar soo dhig. Curaddii eddaday ahayd baa ku dhashay. Waxaan kaa baryayaa inaad Ciisaha maqashiiso. Annaballa waxaan kuugu qaadayaa inaad codka waxaad googoysaan aan bannaanka wada keeni doono. Waxaad taqaaniin codad la googooyo. War haddaad u baahan tihiin baan yidhi, anigu waa anigii codadkaygii iyo WhatsAppyada, waxaan u jeedaa fiidiyoyadaydii, xabadna kamaan tuurin, way ku jirtaa. Ka soo gurta oo weliba googooyaan igu yidhi, shaqa ka dhigta oo hadallada lifekayga intaad kala googoysaan dadka tusa, bal qofkii wax niga qaadan karaa. Soo nigoo noolee hadlaya neefsanaya anigu. Rag haddaad tihiin bal bannaanka soo dhiga Samatar, wiil iyo gabadh ninkii wax ka hayow bannaanka keen. Xalayna waa kugu yidhi, rag haddaad tihiin Samatar oo dhiig bili'aadan maxaa la idhahdaa siisanaya bar soo dhiga. Tolkay anigu dee dhiiggooga kuma casheeyo, tolkay dhiiggooga kuma liibaano. Tolkay iska daayo gaal iyo muslimba, gaalkaanan dulmayn baano. Yaa masaakiin, anugu waxaan dhexdiinaan socday. Nin aqal siyaasad ayaan ku dhashay anigu. Oday siyaasadeed baa i dhalay, Ilaahay jannadii ha geeye. Guri siyaasadeed baan anu ka soo baxay. Anu siyaasadda jaamacadu ma gelin, kamana soo bixin, laakiin gurigaan ku dhashaa siyaasad ahaabaani. Waxay dhalay oday siyaasi ay dhalay. Anaa kuu sheegay intay garanayno. Marka weligiinba wada qayliya, amba Haramuus ha laga qayliyo, amba kuwa xagga nila jooga ee raadiyooyadooda. Waar waad igu daasheen ani. Haddaad naf leedihiin ood wax iga haysaan, bannaanka soo dhiga. Maxaad u dhowraysaan? Maxaad abti ugu marmarsiyooni? Samatarow adigu celcelin. Samatar haddaad wax ka haysid inaana daynayn, sidaan wadkayga u hubay dadka kalena u hubaan. Inta aqliga leh way wada og yihiin, wayna wada og. Samatar baad aabba yeeli walle inaanad u aabba yeelin oo Samatar aakhira u diri lahayd. Aad baa idiin salaamayaa. Guulaysta. Gabadhaana ha loo gurmado, odaygaana macaawinaad iyo takhtar buu u baahan yahay. Dadkeenna Jabuuti way ku ciilan yihiin, way ku dulansan yihiin. Ciisaana loo jeedaa, Ciisaana Ciise dilaya, cid kale ma dilayso. Balbalena waxaan u sheegayaa hawsha aad ka gilgilateen ee ninagu shidaaray ee Canfarina raashinka iyo maxaa la idhahdaa lacagta ay guraysay, ay khabaysanayn, ee lala garab joogay, ee innagana kuwiinni xabsiyada loo diray, ee gaadhiyadii raashinka tolkiin maal iyo muruqba aad la garab joogsateen, ee iyakaa dhibta isku keenaya, iyaka ayaa dhibaatada isku keenaya. Inaad shaadhkii maxaa la yidhahdaa dawladda lagu faanoo la yidhaahdo heblaayow iyo hebelow shaadhkaabaad sidataaye, buufuwaarka aad leedahay, awoodda aad leedahay, Ilaahay baa awood leh, dadka ku dulun oo ku dila leeyahayna inaad ka shallayn doontaan ood ka calaacali doontaan ayaan ballanniigu qaadayaa. Waar waan idin salaamayaa. Waa inoo iyo Sabtida amba Jimcaha habeennimo amba Sabtida.
Khayr baan iniin rajaynayaa, waxaana ku celinayaa wiil iyo gabarhba, ninkii Samatar sir ka hayow, bannaanka keen carni raga.